Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Gudoomiyaha Golaha Shacbiga Baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka qayb qaatay in la fashiliyo qorshihii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa ay ka lahaayeen kulankii shalay la isugu yeeray labada aqal. Kulanka ayaa in ka badan 3 saacadood kadib furmay, iyadoo horey loo sheegay inuu furmayo 9-ka subaxnimo, waxaana xilligaasi ka hor shir iyo dood yeeshay guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada sida weyn uga soo horjeeda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, kaasoo la iskula meel dhigay sida uu kulanka u dhacayo. Qorshihii madaxtooyada oo ahaa inaysan saxaafadda goobjoog ka noqon, kulankan uu noqdo mid xiran ayaa fashilmay kadib markii guddoomiyaha baarlamaanku ku raacay xildhibaanada ka soo horjeeda madaxweynaha, waxaana sidoo kale la isku waafaqay in kulanka aysan qayb ka noqon aqalka sare oona laga saara senatarada kulanka ku sugan, taasoo uu fuliyey guddoomiye Mursal. Qodobka kale ugu muhiimsan ayaa ahaa in kulanka uu ka koobnaada ajandaha khudbad jeedinta oo aan lagu soo qaadin muddo kordhin iyo arrin kale, taasoo iyadana la isku waafaqay, waxayna dhammaan arrimahani meesha ka saareen qaabkii ay madaxtooyadu u doonaysay in uu kulankii shalay u dhaco. Guddoomiyaha Golaha Shacbiga ayaa shalay ku dhaqaaqay tallaabooyin uga hor yimid rabitaankii madaxweynaha oo horey u casuumay kulan labada aqal ay yeelanayaan, waxaana ilaa iyo habeen hore socday abaabulka senatare taageersan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo shirka goor hore iska xaadiriyey. Xildhibaano badan ayaa sheegay in qorshihii uu ku talagalay madaxweyne Farmaajo uu la noqday markii xaaladdu isbeddeshay, lagana filayo go'aano adag iyo inuu tallaabo ku dhaqaaqo. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu kasii dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Sabtidii shalay aheed hortagay labada gole ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa si dadban waxa uu samaystay muddo kororsi, xilhayntiisa dastuuriga ahna oo ay ku eg tahay 8da bisha Febraayo oo ku beegan maalinimada berito Isniina. Tallaabada uu qaaday madaxweyne Farmaajo ayaan u fadhin qodob dastuuri ah amaba sharciyadeed, taasoo la macnaa in ay baalmarsan tahay labaduba. Mudanayaasha Golaha Shacbiga oo qudhooda muddaxileedkooda uu goor sii horaysa dhammaaday ayaa isagoo la hadlaya waxa uu Farmaajo carabka ku dhuftay in hay-adaha dastuuriga ay sii shaqaynayaan ilaa cid beddelaysa laga helayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan fuliyo balantii aan hadda ka hor qaaday oo aan idhi ma dhici doonto baarlamaan awooddiisa ay qaadato madal, ma dhici doonto baarlamaan albaabada la isugu dhufto markii xilligooda uu ka harsan yahay muddo hal sana ah. Alxamdulilah, waxay u eg tahay in aan qaadanay sida dastuurka uu qorayo. Waxaa idin beddelaya xildhibaan la doortay oo keliya, taasna ma ahan cid aan asxaan ugu samaynayno. Waa waajib ina saaran in dalku uusan ka dhicin firaaq dastuuri ah, waana waxaan aaminsanahay, ayuu u sheegay xildhibaanada Golaha Shacbiga ah ee wakhtigu ka idlaaday. Dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ayaa xeerinaya in hay-adaha dastuuriga ah sida baarlamaanka ay shaqadooda sii wadanayaan ilaa laga soo dooranaya ciddii bedeli lahayd, balse ka mid ma ahan madaxweynaha. Madaxweynaha wakhtiga kasii dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay khudbad u jeediyey xildhibaanada Golaha Shacbiga ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlay labada qodob ee sababtu u ahaa in uu fashilmo shirkii Dhuusamareeb. Madaxweynaha oo khudbadiisa socotay ku dhowaad nus saac ayaa aad uga hadlay arrimaha doorashooyinka, khilaafka siyaasadeed ee dalka iyo tanaasul uu sheegay inuu sameeyey intii khilaafku uu taagnaa. Hase yeeshee labada qodob ee muhiimka u ah xal u helidda muranka doorashada, islamarkaana la filaya inuu madaxweynaha soo hadal qaado, waa arrinta gobolka Gedo iyo tan xildhibaanada gobollada waqooyi. Mana soo hadal qaadin madaxweyne Farmaajo, balse waxa uu si taxadir leh uga hadlay arrimaha kale ee doorashada. Qodobka gobolka Gedo ayaa la rumaysan yahay sababta uu madaxweynaha ugu dhegan yahay inay tahay 16-ka kursi ee laga soo dooranaya Garbaharey oo uu doonaya inuu maamulo. Sidoo kale arrinta xildhibaanada waqooyi ayaa leh sababtaas la mid ah, wuxuuna madaxweynaha doonayaa inuu soo xulo dhammaan xildhibaanada waqooyi si uu codkooda ugu xisaabtamo. Taa beddelkeeda wuxuu madaxweynaha shacabka iyo xildhibaanada u weeciyey arrin ay adag tahay in hadda maskaxda ay gasho oo ah in dalal shisheeye ay hortaagan yihiin doorashada. Waxa uu sidoo kale fashilka doorashada dusha ka saaray maamulada Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ugu yaraan 5 jeer ayaan tanaasulay, waxaan dhahay qolkan gale ee wax soo xarxariiqa, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Sidii aan rabay uma dhicin heshiisyadii siyaasadeed ee doorashada, waxaan u dhaafay maamulada oo wixii ay ku heshiiyeen ayay dhaqangelin waayeen. Muhiimadda khudbadda madaxweynaha ayaa waxay ahayd in dhammaan guuldarooyinkii doorashooyinka qaranka dusha loo saara maamulada Puntland iyo Jubbaland. Lama oga halka uu ku dambeyn doono xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana sii kordhaya walwalka ay qabaan shacabka Soomaaliyeed. Si kastaba, haddii madaxweynaha uu u oggolaado Cabdi Xaashi inuu kaalin ku yeesho soo xulista xildhibaanada waqooyi iyo in gobolka Gedo uu maamulo Axmed Madoobe oo maamulkiisa uu hoostago, waxaa dhaba in xal loo helayo muranka ka taagan doorashada. Ayadoo hay-adaha dowladda Soomaaliya uu qaarkooda muddaxileedka uu ka dhammaaday sida baarlamaanka, madaxweynaha oo ay ugu eg tahay maanta, ayaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ka hadlay kuwa ay tahay inay sii shaqeeyaan iyo kuwa ay tahay inay iska tagaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayaa sheegay in madaxtooyada ay tahay xafiis lagu joogo muddaxileed, sidaas darteedna uusan madaxweynaha kusii joogi karin xilgaarsiin. Dad badan ayaa waxaa isaga qaldan xafiiska iyo muddaxileedka. Madaxtooyada waa xafiis madaxweyne, laakiin muddaxileed sharci ah ayaa lagu joogaa. Baarlamaan waa gole xildhibaan, laakiin muddaxileed ayaa looga mid yahay. Waxaa jira hay-ada xilgaarsiin leh, Laakiin xilka madaxweynaha kuma jira, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa inkastoo uusan si toosa u magacaabin sheegay in xilgaarsiinta ay leedahay xukuumadda ayna tahay in ay shaqadeeda qabsato. Cidda xilgaarsiinta le way caddahay, waxaana rajaynayaa inay kaalintooda dhawaan qaadan doonaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale madaxweynaha ku eedeeyey in uu gobolku ka soo jeeda ee Gada dartiisa uu danta qaranka u xanibay. Waxaa shacabka Soomaaliyeed isku qaban waayey sheegashada madaxweyne Farmaajo ahayd in uu 5 jeer danta qaranka u tanaasulay, laakiin shirkii xalay lagu soo kala tegay uu danta xaafadiisa ka tanaasuli waayey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddaxileedkiisa waxaa ka haray hal maalmood oo keliya, wuxuuna 8-da bisha Febraayo uu noqon doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa wakhtigeeda dhaaftay, waxaana dhimatay rajadii laga qabay in shirka Dhuusamareeb 4 lagu gaaray heshiis horseedi kara in doorashada dalka ay ka dhacdo, iyadoo xalay shirkaasi lagu kala tegey. Dhowr goor oo hore ayay dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ay heshiis ka gaareen doorashada, waxaana xigay khilaaf cusub kadib markii qodobadii lagu heshiiyey la fulin waayey. Hase yeeshee marka xitaa heshiis lama hayo, waxaana muuqatay in Soomaaliya ay doorasho ka dhici doonin wakhti dhow. Haddaba muxuu yahay qorshaha mucaaradka haddii la qaban waayo doorashada? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya haatana guddoomiyaha midowda musharaxiinta Mudane Shariif Sheekh Axmed oo khamiistii shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay waxa dhacaya haddii sidaas ay dhacdo. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in aysan marnaba aqbali doonin muddo kororsi hor leh, islamarkaana ay muhiim tahay in la ilaaliyo shuruucda iyo dastuurka dalka u yaala. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Mudane Shariif Sheekh Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday haddii la gaaro 8-da Febraayo islamarkaana ay dhici weydo doorashada, ay tahay in dalku ku socdo heshiis siyaasadeed oo ay u dhan yihiin dhinacyadoo dhan. Shariifka ayaa intaasi ku sii daray in kadib loo baahan doono gogol Soomaaliyeed oo looga hadlaya qabashada doorashada iyo arrimaheeda. Waa la soconayaa, waxaana loo baahanayaa gogol Soomaaliyeed oo Soomaalida isugu timaado kana tashato doorashada iyo sida loo qabanaya, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday in musharaxiin ahaan ay bilaabeen kulamo wadatashi ah iyo wadahadallo ay la yeelanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Annaga hadda waxaan bilownay wadahadalladii qaybaha bulshada, odayaashii ayaa maanta la kulannay, waana wadi doonaa in talada aan aruurino, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ee ka tirsan golaha shacbiga baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha ku aadan shirkii wadatashiga Dhuusamareeb ee xalay lagu kala tegey. Mahad Maxamed Salaad ayaa dhaliisha dusha ka saaray madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna shaaca ka qaaday in isaga uu ka socon waayey shirkaasi. Xildhibaanka ayaa sidoo kale xusay in wax laga xumaaday ay tahay in lagu kala kaca shirkan, islamarkaana madaxweynaha uu fashiliyo gogashii ee dhigtay Galmudug. Guddoomiye ka socda Jubbaland tegi maaya Garbaharey, wax lala soo shirtagi kara ma ahan ee Farmaajo waxa uu raadinaya marmarsiyo uu shirka Dhuusamareeb 4 ku burburiyo, waana wax laga xumaaday in Farmaajo Galmudug magaca ugu dheelo, mar labaadna uu fashiliyo gogashii ee dhigtay Galmudug sidii hore u dhacday shirkii Dhuusamareeb 3, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray in go'aanka Farmaajo ah Axmed Madoobe iyo maamulkiisa waxaa diiday beesheeda, halka Axmed Madoobena uu ku adkaystay guddoomiyaha degmadaha lagu celiyey magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Adigoon wareerin warar suganoo xaqiiqa waxaad.